بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda midowga macallimiinta iskuullada degmada Bardaala iyo guddoomiyiisha oo isa socdaan iyo maamulka college-ka Al Azhar iyo dhammaan ardayda geek milan fadhiida, iyadaan dhawaayana walaasin ka dhawaayana kulunkan oo quruxda badan oo geek lanka madlinye inay oo arday abaalmarin lanka guddoonsii ardaydaas soyti oo kumid naqdeen mise qiib ku naqdeen arday tartamaayeen college-ka Al Azhar tartankii ku socday inay Sky Group lerow iyo si toos ah ka guuleysadeen tartankii ku socday college-ka Al Azhar oo weliba sanad kasta iyo qobdaasi. Kulankan geekan taasaan ka madlagna iyada mahadsantiin siisin kulankan ajiibteen. Si gaar ahaan walinka mahadnagaanahay gadoomiyaha iyo tiimshay oo geeka kulankan hani amren, iyadan mahadsanyin. Wali hadalka ka dhawaayay ana weliba anka sii dheereyaana gadoomiyaha midowga iskuulada ka dhawaayay siin iyadan kuma mahadnagaan sida markasta Al Azhar qiib unkuwey in barnaamijyada lagu daadiyahay usu qiib kunagadoo weliba xasuq bandhigka oo horumarada Al Azhar iyo nayti guud ahaan baxda waxbarashada oo deegaanka ee sameeyayto usu ku qiib qaadadahay eedeedan kuma mahadnagaan usiyanay tiimshay hol oo weliba la amaano kor iyo qobdahayan iyadan mahadsanyin. Gadoomiyaha dhawaaya insha Allah gadoomiyaha wali sin codsa inay sin sacbidan waana dhawaaytan iyadan mahadsantiin.
الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إذا سن سلامي قلب فيلة ولا سلامي دمان maamulayaalka iskuulada, ardayda, macallimiinta, maamulka iskuulada, bacda warbaahinta guud ahaan salaamay ku qaybgalayaalka dhan walba. Iidanka faraxsanay inaan ku qayb gala xafladda abaalmarinta ardayda guuleysatay. Ka guud ahaan Al-Azhar qiiba ku ahaa kuma qunay ma maalan saka ka ahaa sababtoo mar walba walba arrimood kula wala talada wala iga dariyaay iyo tirsadaan inay tirsade kamaasan daasdaasay. Tan kale wali galabtun nang madal sinyaa intii onay la abaalmaray dadka tartamay champion hadeereen gabradii champion fahmaan yaarta finalka markii lagu baa markii final kala dheer semi finalka ma daafta final kala dheer yaarta lanka championka ka baxow taasu kuleedi champion isla markii ba fahmaan Premier League ba kasaaniyo taasu. Tan kale galabtun oo ilaar meel madal sinya sabab ballanteet intii onay la abaalmaray Sky Group ya dheeri mise group irki mareeraan. Okay, dadka guuleystay almuhim horta hambaliya guud ahaan. Tan kale dadka badiyeen idan kale ku badiy lamba may ku badiyeen, yani dadka guuleysin guuleelan wala abaalmariyay, dadka guuleysin ashara bardan nolol intaas lay. Tartanka may dheeray, the competition is all about symbiosis, yani may dheer tartanka guuda usiiba may leey ani wala isweydaarsan. Tartanka may dheeray lama shay hambaarsiyin. Kow may dheeray ini la kii tijaabi walaha baratay qodobkow. Lama ini la bara wada shaqeyn ileen shan qof li qof oo kala xaafade ee group wala iska dare sidii wada shaqeyn iyo nay is baradaan, yani in wada taladaan. Si guud ahaan hambalay ardayda guuleysatay, dadka lagu badiyeen waa maysin ku badin asharay barateen walaa kasaasay marmarka baal maro kor marka il duufu korto walo goy kor ko badiri karo me, laakiin lanki wal baraday yadda tartam yadda la tartame. Marka lan ku badi majar lan badina majar taasu, laakiin hang me in hang gaal maale me leeyahay riwinka me gaal maale ganya dhiga leeyahay maadaama hadda dadaalno waqti badan gelino fikirino hadul qaadeen ini ona yani maasantin iyadan dadaalin leernayma maasantin sabaka gabtan adi wal baradaasi maasantin sabaka gabta, laakiin may hang yani kisto ufa baniaadminka may leeyahay markiis horumar deer may faday su'aala iskuula dhikadaasi horumar deerti mise imtixaan mi feele ku shaanti isbuuha dadaalasi marka feele la galade mo bugo walmada akhriyo suu gala seede dhalinyaro saaxiibada la dhuglaas ku dheele banoonga la dheele tinta la jarade way labaside waasku baashare nafta kastoo laan raa yani may abaalmarin gata hadii la ogta nguru fayl haddii oonay idinka cashees oo idima ka cashees suuqa la ka casheeye walaa faylaha gadade sababtay may dadaali mina nafta iidan dee nafta dhiirigelin faas nafta biniaadamka nafta dhiirigelin fadaas taasu. Si guud ahaan iyada sin kan bariya guud ahaan Al Azhar gaar ahaan dadka guuleysadii anagoo ku faa'iidayso fursadun wali faday inti guud ahaan ardayda kala dirayaan inuu dadaalaan oo dadaalka daran. Tan kale anagoo ku faa'iidayso fursadun wali kale eray gabro si goone si guud ahaan Ilaahay koobsa si gaar ah gabro intii gabro Ilaahay koobsadan oo dhoorsoonidii xishoodkii walba ka dadaalaan beledkii waxyaabo oo eed anshaxan wala kuweeda oo hataa waxyaaba laabanyimay kumidee waxyaabaha la isticmaalay Facebook oo la ka diiday, TikTok adoo toori weed too balaadee ka diiday, wal application ma diiday kuwana lanka ogolaay maba je kashibaday Wala application dhan diida, application wala diidi. Gaalada walaa meeraan bad habits caaduhun weereen una muslim ana aadiningata wal gaalaba walun ka tilmaanta una sidee diintiiba ma aqbal may ku fadoy, diintiiba meeri aqbal may ku fado, quraantii aqbal nagado, quraanki lanka tufta ariki ka hileero, ibara quraanki kutufti lanka ka hileero, diintiiba magabul nagato war fatwo to mal fadaayo yeri anibu yoba ma ku fadaay. Marka diintiiba aqbal may ku fado. Marka hadda geeka gibro dadaalayan walbarashada ka dadaalay gibro meeraana maamahada gibro isticmaalaya jaraan meeraana dunia hadaf ka loo dumarna halka loo yaraan gibro meeraan bilaan habada kufad hadafna dunia adduunya ku lahaa. Marka gibro si guud ahaan hadaf ku lahaada walbarashada wali leeyahay, education is the only husband that will not divorce you. Yani may leeyahay walbarashada hartay kale keen furaano. Markaasa may leeyahay marka fiil amri jira may leeyahay study marka baroy. Saas dartiye walbarashada lanka kale keen furaan, lanka kale keen khiyaanano. An mar walba gibro la jartali yare kurita saaxiibada ee kaftamaana mayraan si gooni gibro inuu dadaalas, sababtoo makhluuq caatifiya jilicsan mar walba duruuf ku faa'iidaysid kor meel walba nan kala kono. Saas dartiye si guud ahaan walbarashada sin gilgili giliya kurita mukuliiditan faaraxyaalka iyada sin weeda. Marka hal dadaalay walbarashada guud ahaan sin sin dadaalame si gooni ardayda Al-Azhar iyada sin kambare gala fayl waqtiga ka dheeray iyadan maasantiin ilaa idinka walbarasho baraka leh, intifaac leh oo bulshadiisa walanka taraasan oo familkiin walanka taraasan sin rajee galab fayl iyada sin salaame. Fa shukran lakum ala husni istimaa.
Macallimiinta iyo ardayda kolley hortaana ku muuqato oo sida sharafta leh aan ku qeyb galay xafladun iyo dhammaan kolley suun hataba dheegahayna mayba meelun laka daahirayaha xaflad ka guulaysidan abaalmarin iskay group leero. Marka hore eedeedan maasantiin habka suurada leh kolley tartanka maadaama uu sahasocdi isbuu iyo walku badan saan rajayo kolley saasataawiye yaa gurubadii isin ha ku guulaysitan oo ha ku muuqatan eedeedan kama hasantin. Habka suurada leh kolley macnaha isin tartankana hanka badiidan geekana abaalmarintii unuba aragahayna oo sida sharafta leh macnaha lahan agaasimi waana abaalmarinteena isin ka guulaysada doontaan ununa siin kula qeyb qaadadaana eedeedan kama hasantin. Marka koowaad marka labaad mayba faray ardayda gebro iyo kureyta kolley walbarashada saan hata galabtun aragahay bilaanta ka badan taasna wal eedeedna lambaahnayo. Maylana gebrogana sharafta leh sidii isin hata macnaha walbarashada isin heegan etin oo waanan ka dadaalahaytan oo tartamadan ku qeyb qaadahaytan intaysan ka dadaalan kureetiyona maku gaabiyahan saasaato isinna mayba faraanaha intaysan walbarashada isin adkaytan insha Allah. Kolley walbadanoo wiin aan hata gadarooba aan lahayna walyar lankii oo horey oo walyar arame hata bulshada oo baraha bulshada socda maalmoogun oo qadiimi ew magaajayna meel dheer yaal waay geedka hoba la era lan reer Berdaale kumidaya macnaha dhibaato si isee abuuri. Run ahaantii deegaanka meel walba isuku haada mayba waa saameyn adagan koyas. Run ahaantii meel walba oo goob walbarasho ku furun saameyn adaga yeena deeras waayo maalmoogun mayba socdee intii kolley macnaha waxyaala nidaam hume oo ilaahaynan ogolaan intii baraha bulshada la kawada. Run ahaantii mayba lanaa ardayda goobo walbarashada ka haadiraas horeyna masiinka ogayna hatana masiinku rajayahayna waayo mayba etina dad walbarashada diyaaran aho diintina seed ku leho. Run ahaantii landiinhan barana kolley geega maadi barada dhan walba isan kafaylatin mayba rajeeyahaya dad yolla ka tilmaamo ma ihidin laakiin mayba waa tolmayleri lankoley eeban sheene magaaga geeka maanaa magaalada wareegahay malna le ardayu malna le hebelu malna le aaw malna le aboyu. Laakiin run ahaantii mayba sanfaray waxyaala nocogaas baraha bulshada socdo isin naftirkiina mayba waa antii waa egelinay la biidan maadaama goob wal barasho isin wala siinka barahay. Run ahaantii lan wala barada geek wal kasta ma kusuurta waayan dadka jaahilka oo macnaha micnaaga aan fahansanayna wali adduunya aakhira ilaahay baka diidi aan fahansanayna dhagan huma ka socda lan walbarada geelka kolley ma kusuurta waaso dadkii walbaraday riboodka geysiyow isingu ama gabarhaw ama kurihaw eedi eedan kama hasantin mayba macnaa sin dardaarmay dardaartay ka adkeeyahay geeka kolley mayba waa dhaliil ankooyase hobalan ardaya kumida walaagaas laha ka arga kuwaram goob walba oo walbarasho degmada Berdaale ka furun mayba nagadaase to saameyn kawaladaas waayo waalid walba mayba ka fikirey qaylada inta kuweerti masaajidku waa macnaa iskool hebel ahaan la kuweeli hoballeer dhammaan iskoole kalena mayban dhawin inta lihir waayo macnaa goob walba mayba bardahayta gabadha bardahayt kuriya bardahayt. Run ahaantii walbarashada geeka malshalle kuriya iyo gabarba malle horay balan eri gabar walbarati Bulsho walbaratiyo geeka run ahaantii lama gabrad walbarati tumankurey walbarati isku mid mee, waayo naxariista dadka dhaameen meeliyo surmegna mayba xukuumadaas. Run ahaantii siinmaysinka dardaarmaha waana kana nagahay intaysan walbarashadana ka dadaalen, dhaqan humadana macnaha kolley shacabka bulshada noola wacyigeliidan xaafado ilaa iyo wal alla walibiisin aragdan kolley noocaasi siin wala sheegdan, waayo geeka lan walbaradiya waldadan sheege. Insha Allah hadalkana kolley ka dheeraday fariintay mayba ka nagay walbarashada halka dadaaloy, waayo mayba leerahay aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Gabar walbaratina mayba bulsho walbarati waay. Mar walba siisin hata hanka guulaysateen tartankun gabro aan hata argaay ma alkuriita guulun guuliyenana ninkuweero fadaana ununa sin kula qeyb qaadana xafladun san suura badan xaflad ku siir badan inti deertan wali laku guulaysadan iyona tilmaan inaga to waana niila argan balaha bulshadana laha dhiga ya ku rajeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maamulaha ma iidanka faraxsanaa intii geeka ku qayb gal xafladan oo eh ardaydan oo meelin ka qalin jibiyahayta mise ka galaas Sky ma Sky Group, eedan mahadsantiin. Competition ma eedan mahadsantiin. Meeshan rajaa walbarashada eedan ka dadaaloy. Maalinkii horba hore in sheegay iskuulka Aldaarin ma eray gabar walbarati bulsho walbarati waay. Belidkan waa iigo walbadan ku jara Berdaali leere iska saan meel leere ardayda meelan ku baahanya intii akhlaaqdiyo bedelan qofka idisiska roog inta haana primary secondary lere akhlaaqda meesha baaseen madida aada roogda meeta ay haanga fado bad ert wal ka sokin wala maha ya, laakiin bulshada dhax galon macquul ma wala fadaas wala kala fade wala fadaas bal kala fade meeshan rajeeyay.
Dhammaan wali mahadnagahay horta walaa mahadnagay oo hereen mahad oo dhan wali baan sugnaaday Ilaahi subxaana wa tacaala oo nii kulmi kulan wanaagsan, kulan wanaagsan leer kor maa, waayo qof muslim ee dhibshay meen taladahay. Marka hadalka hagaabiya may leerahay markaan haka haya bilieri hadalkan hagaabiya ko horta waliba eedan mahsana ee afarta group oo ha tartamen dhammaantiyo mahsanyin. Waliba kale geedka may leerahay xafladan lan sameeyahay groupka keliya oo afarta group oo ku dhabahay oona ee Sky awalba may leerahay maga qatareel baten horta haddii si meelo agagaarka imise hoos dhulka inas naga lahayn aad aad lahayd, laakiin marka hore waliba isjiitana hawada sarmaa saa dartee magaaga horta iidan difaacden iidan mahadsantin. Waliba kale mahadnagaani meele macallimiinta siin la dadaalen oo tartanka aadaadiyahayen dhammaan Alazhar macallimiinta anoo inshal reebaan maamulaajonka weynyi. Sidoo kale dadka maqan wala waler ku erafade kulley iskoolka mar badan kooyana arday badan dhikadaas, laakiin galabtan dadka maqan waliba er kore ee dad oo in badan baba horta waliba kuhunyina ee inoonay xafladan mise alaabtan geeg meel laga qaaday dad inay wujuh maanta soo aragaan may leerahay dartiya uma ganaayan saasle er korna. Waliba kale la sheegay horeysi aanan dhigay xaflad ini shalay lagu fadaay ma so yaan dhiina hatana ardayda oo dhan hatana khadmaas la galo koraan aniba anoo ogayna khadka kaariga inay xafladda meel leerahay diban dheeday, laakiin taasna yaan macquula nagad korta. Marka groupkan waliba lahaa ee markiisan champion nagteen, champion hada nagteen, laakiin meel la faday bara championnimada inay difaacdaan kooxda. Marka sanadkan champion noqoto waliba la faday ee markastii seasonka dambe hoob la deero waliba la faday in la haddana sanadka hore champion haytay ilaalsadayd boos ilaalsadayd inaysan booskin ilaalsatan gadaal haneegnagana la faday. Taas siinka dhiirigeliye. Tan kale oo yani waxyaalaha humaantay magaalada ka jara oo la faafiyahay oo la wada taas in badan lagu hadlay maaha waan wala reer walyarada lagu taraas. Horta geeg haddii oonay hal qof oo magaaladan kumida ama gibir haadoy mas kuri haadoy walyar ceeba laha ka sheeg mas usu sameey hebelow ma leeraw hal qof magaaji lahaa aragdana, laakiin may leerahay dhalinyarada Berdaala, shacabkii Berdaala, Berdaala, Berdaala oo dhan markuu magaaja waliba wasagay lama qof mise hal qof. Marka magaalada waliba la faday inuuna difaacna saad inis difaacsa inaad magaalada difaacda kan walaalka ee qaladku ku dhiin waliba la faday ini ada an erna. Hata dad badan wali argaaye may leerahay ana hataa anoon ogayn walaasay meel ka dhiyan hataa hal mar maarna tulaa la sheegaw kulley dad badan argay jar, laakiin hal mar social media ku argay dad faafi oo argay bilaangaha dhikaas kuriyaha dhikaas hebelow hataa hebelow hebelow er kor, laakiin ma fayle yani meenaaja waliba markun walaala iyo walaalka ceebti oo ka dhiyan inaad ka faraxsanta adeen horan faafi ay tamaa. Marka waliba sin faday ceebta wala asture ma diinta waliba sheegaysa qofka ee muslim walaalji mise lanku walaalji ceebtis astur usiin in Ilaahay ceebtis asturo la sheegay, laakiin haddii aad ka faraxsanta ku waran adigana barkii dhii doonta le sagaal jeer Ilaahay oo dembiga dhaaf mas ceebta gari maalintumna adoon ogayn adina banaanka laa ka dhigay ilaa in shalay walaala mas walaalka ka faraad ceebtis. Marka si khaas waliba faday gibro.
In badan gibro waliba la eray sida Bulshaawi sheegay bilaanta kastoo magal ku nugilin waa sax laakiin hadduu ilaaliyaa gibro sharafta ka tumudaayan ay lagu faday, laakiin sharafta in lagu dayda iniyo may leerahay tusaale nagadan gibro lagu faday. Gibroogi bo may leerahay sharafta in gorbo oo waali yar oo may leerahay ror bilaaw aan laba booden kurita sidii fadaan markan yoon laba boodaan. Marka sharaftin ilaalsada taas waliba sin sheegsa muslimnimadin islaamnimadin horta inaysan ilaalsadaan fayle qofkoobis Ilaahay buu ku xishooda u aragday waliba is ilaali kor. Xadiidka ma haddii xishoodan may leeri wali faa samey ma laakiin lan wala fadoo sameeyo barda lan xishood ku dhamaado iimaan ban lahayn. Marka anabla sin dhiirigeli lahaye waxyaalaha akhlaaq xumada inoona isku meel aan ku jeesanan inaad aan ka farahana qof walaalkay hataa inaad aan sheegdo walaa waxaan dembiga marma galna haa ilaahay aan ku toobasheen ku xumow xitaa dembiga aad galo la faday inaad ila ku may leerahay idan ku xumaad ilaahay hang may keen ka qaadi hatu ku dib aragto ku toobsheen. Laakiin haddaad aragto karam laan dheer aan lay sameeyay kor haan oo kale dembiga aad ka faraad ku haram laan dheer mooyada maya dembiga madada gal ilaahay lan ku toobsheena waan wal ku shilaayo hore lan ku socday waan may faahfaahiyow. Marka mar lamaad mar saddexaad dhammaan waliba mahadnaga faday qaliya u qeyb galay xafladan dadka u qeyb galay macallimiinta dhammaan maamulyaalka iyo dadka kale oo midowga iskoolaadka matalahay iyo dhammaan si khaasan waliba ka mahadnagay maamulaha oo xafladan may leerahay inay ardayda usugeeka la abaalmaray uusa ardayda muqanayd dartii hataa uusan erna markale hatan dibalasin dhike saa dartay yoona waliba la faday inay argaan in sa abaalmaray yoona ku xumaadeen laakiin yoo moog hata guulaysideen waliba la faday wala siin la farahan xafladana siin kulib qaadan. Marka Sky Group waliba lahaa hal ilaaliyoy groupkan barre i barden bilo kale biloha socdaan oo la faday inay Sky Group magaagan lanka tumana maadaama dadisan ku bedaan roogan yoona araysiin sin ku arsan fadaan laakiin sin waliba la faday inay isin difaacatan. Medical groupka keliya waliba arko sirta keliya groupka guuleysada waliba hogaamiye lanka wala gibir ma group leader argaay meel kasta magalka bilaanta hogaaminima hata walka shalfay leeyahay. Xaqiiqda marka lagu noqdo bilaanta hogaamiye lanka wala dhiiga lata walaaja meel raa eedan difaacdaas laakiin kan magalka hadda kulankooda la kubadee leer hoob kulankooda la kubadee lahayna garaaw la isdhiibi lahaa. Marka hadalka siinka dheeray hagaaban wal yar eedan kara dheeradi. Marka eedeeda siin salaamay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Eed eedaan mahadsantiin sidaysan galabtan ku qeyb galeen xafladii oo laka abaalmariyay groupkii baday. Sidiisan ogdiin Al-Azhar College sanadkii may qobaday hal mara competition qobaday ardayda oo dhan iska qeybiye. Sanadkii laha dhaafi mayba haana ardayda li group. Laakiin sanadkan mayba naqdeen afar group ha ka koobni. Isbuuc iyo bar iyo tartamayeen mayba guuli ratay Sky Group ama Sky Group lamba sidin kasow. Groupkaas oo xaqiiqatan dadaal dheerada oo juhdi weyn biyen maalintii inkoreytin laku badi markii dambaniyo mayba leerahay finalka ku qaadan groupkii maalintii inkoreytin ku badi midi iswareeg lamaad mayba leerahay ka guuleysideen. Eed eedaan mahadsanyiin. Tan kale mayaan mahadceliyay macallimiinta sharafta leh oo hanoo booqdeen iskuulaadka degmada Kiyaala, khaasatan midowga madaarista degmada Berdaala. Macallimiinta hanoo booqdeen una ka azuugna xafladan inkoyen eed eedaan ka mahadsanyiin sidii waqtijo qaaliga ah inkoren. Mayba mahad gaar anaan mahadceliyay Ilaahay ku soka guddoomiyaha midowga madaarista degmada Berdaala iyo og hayjey oo yoona mayba leerahay si xaqar laan ah ninka shaqeeyahayn degmada oo weliba si volunteer ah oo walbahan ku galaan may leerahay on ka surmen ini degmadii horumariyaan. Eed eedaan ka mahadsantiin alena. Sidii isin ogdin mayba leerahay dadki hor wa leeray mayna sababay waayo mayba may la deeri doona mustaqbalka. Waagii hore madii dadka baadiye in badanayan dadka Soomaalida ee dad guurtay ahayn madii may leerahay neef geel ee dhiiga ku kadhii in iska weeri jireen dadka 10 qof, 6 qof, 20 qof ini neef geel ee lislibiyo dhiiga liskula biyo hada jirta. Laakiin mustaqbalka mayba la deeri doona nin era jaray ninka sheekay doona iigori bi dhiiga ka dhiidi laniiska weerow. Dadkii horena riidoylay dhiig langolay dhiiga ku bii jira. Taas oo micna ka dhigan in dadka marba marka inka dambeyta tabardaradii ho zaa'idaas tayadii ho tayo humaantii ho zaa'idaas. Marka maylena waagii hore may arga jarna ini wala baradaw wala barada jaray dadkii hore wal ha baradayna mayba leeraaya ku tayfayle weliba dadka had wal baradahay may weyle dadkii hore may wala baradayni oo social media an jarna yo an jarna yo walba an jarna mayba leeraaya wal ha baradayn. Laakiin may aha weli dadka ka kanayo dadka hadda wal baradahay may in liididan may aqoontiyo hoosayd yo technology jarta yo horumar jar yo geeka adduunya cilmigii fududaaday waliba fududaadeen may weelay dadka inay tabartiyo liidito walbarashadii liidito may weelay may baa saameyn ka weeldaday social media.
Lanka haddii hamiinki mayba leera iska dhafara geen wal habarada unaga hamiin iska dhafara taleefanjey hiraabti soo hindhojey dhiighan nakin haka halay ba dhafar isoo jirjey oogow an hundurn isaka mayba leeraaye ama wal akriya wal ma akriya kor. Marka maysan lanaha mayba leeraay in sheegad ini wal barshadka dadaalan, taleefanada isku yaraytan, isticmaal isku yaraytan, 100% may ku hiri kor laakiin isku yaraay. Taasaas in kala dardaarmay groupka badin eedan mahadsanyin. Mayba waha afar group ha ku dhabaheen dada dadaaliyo eedan ang mahadsanyin. Mayna eedan kuungna team leaderka groupka ini geekan in kula qeyb galna xafladda noo maqanyi, taasna eedan kuungna, balse abaalmarinta naan ka tira galnay insha Allahu de walan haaye. Sidoo kale tiimkii kaalinta lamaad ha galay oo tiimkan ku guuleysaday naftiya team leader jo abaalmarin alaan ka tira galay isugini maroog nasiib daro waayo xafladan shalay lagu faday rooba baaqi, maadaama roob baaji geeka mayba leeraay dad badan maa u qeyb galan, ardayda la faday maa u qeyb galan. Markaan haddii Ilaahay ogolaada intaasaa gebagebe eedan mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geeka mayba abaalmaryaana sida arday sideedaas arday may ka guuleysadeen ardayda bille imtixaan markii la qaado guuleysadeen qomidaayan, balse abaalmarinta siina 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 fadaana waqti hana guda gali. Ugu dambeyn mayba niila koyna geek inii may leeraayan xafladan nii kala daaradan ardaydaas may buahan ardaydaas may ba sidii isin ogdin lama arday isla dhalatay ka jarta ini lama arday isla dhalati abaalmarin isla qaadat walangu weeli may xaqiiqatan walyo weeldhadan Ilaahay ku sok Ilaahay an weeli, laakiin walyo weeldhadan mayna ka weeldhadan kartadii aboodiyo sidee dhan may la faday madii aad aragt lan abaalmarin la siiyo adina may la ka faday ini dhiigga ka dhagaaga, yacni danqat dhiigka dhagaaga, maanaa dhiigkii koo dhimata makawada ini aad danqato baranbarnimada isku dhaaftan. Markaan lamadan arday iyada aan mahadsanyin ma hadlayaan, waalidkii dhalayna ma hadlayaan, Ilaahay ku sok waayo wala ka dadaale. Waa Maxamed Yuusuf Ahmed iyo Xaniifa Yuusuf Maxamed waay. Markaan maymaan weereen markan ka horeyd Maxamed Yuusuf Ahmed haddii uusan dheegahay mayba fadaan in intaas suruma abaalmarintiis. Ahmed Ahmed no Xaniifa Yuusuf Ahmed hodhay ma ernay Maxamed ernay noraa waa Maxamed walaalisi eedan mahadsantahay. Ardaydan geegir abaalmaryahay ma ahan sidmaadimiin boqol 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 ku sheeneen oo intaan lagu qaado waana bilo gudaaji le dadaal yar ma lama kaadan weeraay isuuna kurius la dhalday iskuulka la barday waa weli kuwiinyi kiyaraay isuuna may sheenay sidmaadimiin boqol kiwiinayna weli jay abaalmarin maga guuleysan. Taas may adees lanki dadaalo hi ya guul deere hor kale guuleysaday. Hatana sidoo kale may ka jara groupka gee guuleysaday abaalmarinta helahay ka jara sawir jeyn inta ka dhigin meega guuladu bili imtixaanka la qaadi ha guuleysaday 300 shandada tartanka la qiibi ha guuleysaday abaalmarintiis town boorkan usile imra jeyna boorka ka dheganaaday haddii iskuulka jara insha Allah. Markaan usuna may leeray may ku codsadaana walaaljay wiin haddii us idan kaseed inay buskud adduunyo walaalsigee ka guuleysa inay walban kusiin waayo ma shaqaysan. Markaan may balena Zakariya Abshir Ibrahim hadhawaa.